Qalbi Dhagaxow halkaas waxba kaagama baahnaan leenahay. Jigjigaad wax ka qabanaysa, welcome Jigjiga.
Iyadoo 15-ka bisha May lagu wado in doorashada madaxtinimada Soomaaliya dhacdo, ayaa shacab weynaha ku dhaqan caasimada deegaanka Soomaalida ee Jijiga ayaan wax ka weydiinay qofkii taageersan inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Shacabka ku nool caasimada deegaanka Soomaalida ayaa muujiyey sida weynay u taageersan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar labaad u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Dhaga kale, waxay shacabku dhaliileen oo kasoo horjeedsadeen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo la sheegay inuu ku dhex milmay siyaasadda Soomaaliya.
Waxaan la kaalay meeshaadi wax Jigjiga ku baahan, Jigjiga iska kaale, laakiin Qalbi Dhagaxow halkaas waxba kaagama baahnaan leenahay. Jigjigaad wax ka qabanaysa, welcome Jigjiga. Haddii kale Xamar waxba ha ka barbagandayn, iska soo bax. Farmaajo meeshii uu dhistay, Farmaajo ama taageer ama iska soo bax. Wabillahi tawfiiq.
Horta kolley Qalbi Dhagax iyo doorashada Soomaaliya, anigu micnaha fikirkayga waxaan u arkaa mid khaldan.
Baaq aan u diraya waxa weeyaan: ka shaqee maslaxadda dalka iyo dadka Soomaaliya, ka shaqee wanaagga iyo horumarka Soomaaliya, ka shaqee Soomaali midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Ha ku mash yacni waxa weeyaan waxaa tahay siyaasi ka soo dhex muuqdo waxa weeyaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Marka hore magacaygu waa Maxamed Sheekh Xasamed, ku nool caasimadda dowladdeegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga. Waxaan joogaa maanta xeradii SYL laga aasaasay calanka buluuga, meeshii ugu horreysay ee Soomaali weyn rajadeeda laga aasaasay baan taaganahay. Waan idinka mahad celinaya idinkana telefishinka aad nagu soo dhaweyseen. Su-aasha aad weydiisay haddaan usoo noqdo, waxaa weeye horta waxaa la yidhi sumal baraar kuma jiro. Nin walba oo maanta caaqila ama caqli u saaxiiba wuu garan karaa maanta ninka uu taageerayo, haddii uu soomaalinimo ku jirto, haddii uu dan ka leeyahay soomaalinimo, karaamo, sharaf, rajo, dadnimo iyo nolol. Intaa hadduu dan ka leeyahay, cidduu taageerayo wuu garan, waa Farmaajo.
Ka mid ah shacabweynaha ku nool magaalada Jigjiga. Haddaan ka dhiibto fikirkayga doorashada hadda uu dalku galayo Soomaaliya, waxaan taageersanahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxyaabaan ku taageersanahay waxaa ka mid ah dib u dhiska ciidamada qaranka, sidoo kale mushaar bixinta muddada 4ta sano, 5ta sano ee uu talada dalka hayo, shaqaalaha iyo ciidamada mushaharka joogtada ay qaadanayaan, nidaamkii deyn cafinta oo meel fiican maraya oo gabagaba kusii dhow, madaxweynaha hantigoosiga aan sidii madaxdii ka horeysay dalka isaga soo martay, qabyaalad madaxweyne ka maran. Marka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed inay codkooda siiyaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Assalaamu calaykum. Horta magacaygu waa Hodan Nur Xirsi Caafi. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo meeshaana anigu markaan eegay aragti ahaan, dee ninka la dhaho maxaa Farmaajo wax dhaama ma arkay.
Farmaajo taageersan tahay?
Farmaajaan taageersanay. Marka sababa aan ku taageeraynana kolba dee waxaa la yidhi hilaac biyihiisu caddaystaa. Marka ninkaasu arrinkiisu waa cadyahay insha Allah. Dadkan kalena dee mid in yaroo tusaalaha aan odhan karno wuu ku mateli karaa dee ma jirto. Deney bay noqotay maamul goboleedkii Puntland baan arkaynaa suu u galay. Xasan Sheekh Shariifna dee waa kii horeyba u qabtay. Ninkan kalena marka nimankan markaan eegno nin kasta waa la wataa. Marka nin Soomaali dhaba ninkaasaa jira insha Allah haddii la yidhaahdo.
Madaxweyne Farmaajo aan taageersanahay. Waxaanan ku taageersanahay qabiil maaha, Soomaalinimo. Waxaan ku taageersanahay waxqabadkiisa Soomaaliya siduu uga bedelay, ma garanaysaay, qaabkii marka hore ay u shaqaynaysay iyo dowladihii shisheeye ee faragelinta ku hayay isbeddelka uu ka sameeyey iyo beesha caalamka qaabka ula macaamilay baan ku taageeray. Horta Soomaaliya waxa badbaadin karaya uun madaxweyne Farmaajo. Macaarid waxba ma soo wado, macaarid wax soo wadaa ma jiro. Macaarid qabiil isku urursaday weeyi, ma garanaysaa, sifo qabiil iyo wax noocaas macaarid isku urursaday weeyaan. Marka madaxweyne Farmaajo waa ninka keliya ee soomaalinimadu ay ka muuqato ama dareen soomaalinimo ku jiro. Marka waxaa ka mid ah soomaalinimada dee baddii tusaale ahaan la isku qabtay waqtigii dhaweyd ee Kenya iyo Soomaaliya isku qabteen, dee madaxweynayaashii isaga ka horreeyey iyagoo dana gaara leh ama akoonnada loo camirayo u dan leh bay, ma garanasaayey, meel ay saari waayeen inay Kenya ka adkaadaan. Madaxweynayaashii ka horreeyey iyagoo la macaamilaya Kenya ama xiriirka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya xumaanaya iyagoo ka wada, laakiin isagu isagoon dakhlina uga baahnayn Kenya, la macaamil iyo wada shaqayn aan uga baahnayn, dareen soomaalinimo buu badda ku soo dhiciyey. Waa ta kale, qasnadihii madhnaan jiray ee, ma garanaysaay, lacagooga la cuni jiray ee madaxweynayaashii ka horreeyey markaan ay ku wareejin jireen, markii ay ku wareejiyeen Farmaajo uu qabsaday, riyaal lacaga kumana jira, 1 bir ama $1 kumana jira.
Najiib Dayib Maxamed, telefishinka RTN, Jigjiga.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.